Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo xoogan oo ciidamada deegaanka oo is abaabulay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaano hoostaga, si gaar ah magaalada Ceeldheer, ayaa la sheegay in ay ciidamada ka fuliyeen howlgalkan. Dahar Faqay oo ah deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ayay ciidamadan weerar ku qaadeen, waxaana lasoo warinayaa in howlgalkan uu socday muddo saacado ah, halkaasina uu ka dhacay dagaal xoogan. Ilaa iyo haatan warar rasmi ah lagama helin, balse ciidamada deegaanka ee weerarka qaaday saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ay hub fara badan soo furteen, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii goobta ku sugnaa. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen inay warbaahinta la wadaagi doonaan khasaarihii halkaasi Al-Shabaab ku gaarsiiyeen iyo hubkii ay soo furteen intaba, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan. Ceeldheer, si gaar ah deegaanada hoostaga magaaladaas, waxaa ku sugan xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan, waxaana ay gacanta ku hayaan deegaanada ugu badan ee degmadaasi hoostaga. Balse ciidamada deegaanka ee degmadaas ayaa maanta tallaabo weyn u qaaday in ay deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ku qaadaan weeraro aan looga baran. Gobolka Galgaduud guud ahaan qeybo badan oo kamid ah waxaa haysta kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada Galmudug iyo kuwa dowlada federaalka ayaa iyagana howlgallo xoogan ka sameeya mararka qaar, iyada oo deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin weeraro lagu qaado. Magaalooyin waaweyn oo muhiim ah oo gobolkaas ka tirsan ayaa Al-Shabaab weli gacanta ku hayaan, waxaana kamid ah Ceelbuur iyo sidoo kale Wabxo oo isla gobolkaas Galgaduud ka tirsan, iyo tuulooyin fara badan oo hoostaga. Caad iyo Camaara waxay kamid yihiin meelihii ay horey dowladda Soomaaliya ula wareegtay, balse ay dib uga soo gurteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dibna ugu gacan galay kooxda Al-Shabaab. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayay weli kooxda gacanta ku haysaa, inkastoo ay ku sugan yihiin gobolkaasi ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Sidoo kalena ay ciidamada deegaanka ee gobolkaasi yihiin kuwo hubeysan oo iyagana mararka qaar qaada weeraro ay markaasi kaga hortagayaan kooxda Al-Shabaab. Ahlu Sunna Waljamaac meelihii ay ka howlgeli jirtay ayuu gobolkan ka mid yahay, waxaana ay Ahlu Sunna ka xoreysay Al-Shabaab magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolkaas, inkasta oo mararkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ay howlgallada wadeen ciidamo macawisley ah iyo kuwa xoogga dalka. Wixii warar ay kasoo kordhaa halkan ayaad kula wadaagi doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.